Xafladan casho sharafta oo xalay loo sameeyey odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo martidii ka qayb qaadatay dhismaha maamulka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada maamulka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn xafladda ka hadlay odayaasha dhaqanka islamarkaana ka mahadceliyey casho sharafka loo sameeyey.
Marka Cali, waxaan kula dardaarmayaa kolley madaxweynaha neo Hirshabeelle waa kugu yar tahay, amaanba federaalka horta kuu rarna kaftanayga. Laakiin hadda waxaan leenahay Hirshabeelle, maadaama aan madaxweyne kaaga dhiganay oo ku dooranay oon ku wada jalbaysannahay, gacmahaan ku qabanaynaa, waa ku garab taagannahay, waa ku ducaynaynaa.
Midda labaad, dadweynaha Hirshabeelle waad aragtee say naga tahay, meel walba u jeedin lixdayna lixaadaan wax walba ku soo saarnayaana mudyaal meel kale aanan day anaguna wadana jiraynaa oo Hirshabeellaan ka midnahay, inaan jidad ka dhisanno, inaan iskoolaad ka dhisanno, inaan caafimaadka siyaadinno, inaan haddii alla waxaan leenahay badna waa leenahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa wuxuu u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa caawa anigoo ka wakiila labadeeda guddoon halkan inaan ka ballan qaadno 4ta sano soo socoto inay noqon doonto 4 sano oo xasilooni ah, wax mooshinaysa jiri doonin. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Hirshabeelle, oday dhaqameedyada, inay nala qaataan taa ee ay noqdaan.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay dhismaha maamulka labaad ee Hirshabelle inay ku qabsoontay isku tashi maamulka iyo bulshada.
Bulshaweynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, cid kale inaad wax qaban karta ma jirto. Mas-uuliyadda in la isku garab siiyaa la rabaa. Aan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno sidaan dadkayna iyo deegaankayna u horumari lahayn. Qof waliba fikirkeeda iyo taladeeda waa tixgelin doonaa, gaar ahaan dhallinyarada waxbaratay. Waxaa idiin baahan dadkiinna, waxaa idiin baahan deegaankiinna, annaguna waa idin soo dhawaynaynaa oo waxaan wax alla wixii talaad loo soo jeediyay inaan qaadan doonaahe. Gaar ahaan si gooniya waxaan leeyahay dhallinyarada ku dalkiina iyo dadkiina aad wax u barateen, imaada taladiinana waa loo baahan yahay, dadka dalka idiin baahan, annaguna waa idin soo dhawaynaynaa.
Yusle Maxamed Axmed, Bulsho TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.